Ardayda dhigata dugsiga farsamada YEP Center ay howlwadeen ka tahay hay'adda NRC oo ka caawisa ardaydaasi dhanka agabka. Ardaydani ayaa sheegeen in lagu barto farsamooyin aad u kala duwan, kuwaasoo ka mid ah isqurxinta haweenka, kombiyuutarka, makaanika iyo farsamooyin kale.
Inta waxaan ka bartaa iskuulka YEP, waxaan ka bartaa tima hagaajinta, timaha sida loo fooneeyo, sida aroosada loo qurxiyo, sida jeegaha camal timaha loo geliyo, sida timaha oo biinka loo geliyo. Iskuulkan waa iskuul fiican, wax midabta koore ma laha. Dadka waxaan u sheegayaa inay imaadaan oo si khatar ah wax loo bartaa.
Marka waxaan dhigtaa ardada dhigata YEP ayaan ka tirsanahay. Marka YEP waxyaalo badan ayaa laga bartaa, farsamooyin badan ayaa laga bartaa. Dadka macnaha waxaan ka mid ahay oo barta ardada dhigata makaanikaha ama MVM sidaad u taqaanin. Marka waxaan kusoo biiray Janaayo, bishii koowaad ayaan kusoo biiray. Marka waxaan dhigtaa makaaniko. Aad iyo aad dareenkayga aad ayuu u fiican yahay. Marka waxaan rabaa Ilaah hadduu karaala noqdo finalka haddii macnaha aan ku laabto waddankii, haddaan ku laabto, waxaan jeclahay in macnaha xirfaddaas aan kaga faa'iidaysto. Marka meeshaan macnaha waxbarasho aad muhiim u ah ayaa taallaa. Waxaa laga bartaa sida cillaanka oo kale, waxaa laga bartaa harqaamanka, waxaa laga bartaa timirjaradii, waxaa laga bartaa xagga saxaafadda ama journalistaha, waxaa laga bartaa waxyaalo badan ayaa meeshaan laga bartaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ardada macnaha bannaanka joogto in macnaha ay kusoo biiraan waxbarashadooda. Waxbarasho tayo leh iyo macallimiin oo tayo leh ayaa jooga. Marka hadda naftirkeeda waxaan u fadhinaa imtixaan ayaan u fadhinaa, imtixaankaasoo macnaha aan ku samaynahayno ama qoraal ama practical aan ku samaynahayno. Marka meeshaan waxbarasho ayaa taala. Finalka waxaan rabnaa Ilaah dukaraal noqdo in macnaha waddankii haddaan tagno waxaan u qaban.
Waxaan u sheegayaa halkan aan maaragtay aan ka sheegay dadka ku baraarujinaya inay halkan goob waxbarasho ay tahay, halkaasoo xaradaas ay ku taalla Xagadheera, iskuulka YEP la dhaho, uu ka jirin wax midabta koor ah iskuulkan oo dad weyn iyo dad yarba lagu dhigan karo, sida ma aragtay iskuulaha kaloo hadda primary aysan ahayn dadka carruurta ay dadka midabta kooraan. Waxaana la dhigtaa iskuulkan halkan. Waxaan nahay Soomaali iyo nooc walbo, ajaanib nooc walbo ay ahaato. Waxaa halkan ka jirayoo kale dad hataa ajaanib oo wadamaha kale ka imaadan, hataa qaxootiga Xagadheer jooga inay dhigtaan, inuusan jirin wax midabta koor ah. Mideeda kale, meelaha iskiiniyo fara badan sidaa u taqaantay oo nooc walba afka u qaano, sida la dhaho waxbarashada makaaniga, computerka, sida ma aragtay biologyga ay la dhaho ayadana ma aragtay computerka, sida ma aragtay cilaanka gabdhaha ay ka bartaan oo kale, sida alla ma aragtay beautyka oo la isticmaalo gobol boodhe gabdhaha iyo wiilasha wadadooda ama adi wixii markaa maago saqiiri kabiirbo inay halkan ay dhigan karaan.
Meeshan waxaan ka bartaa sida cilnahay dhadeysanka, cilaanka, fooneyska, tin hagaajinta iyo sida aroosada loo hagaajiyo. Sidoo kale waxaan ka bartaa jeegada, timaha la hagaajinayo, tinta foonada iyo tinta nafaqada la marinayo. Iyo waxaan kaloo ka bartaa sida aroosyada taashka loogu xiro, sida adii hablaha loo qurxiyo camal aan ka bartaa meeshan.
Si kastaba ha ahaatee, iskuulkan ayaa soo saaray ugu yaraan arday tiradooda ay dhan tahay 8000 oo arday tan iyo markii la as-aasay iskuulkani. Maxamed Cabdiqaadir Axmed, wararka SBS, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Waqooyi Bari Kenya.